Khilaaf xooggan ayaa mar kale soo kala dhex galay shirkadda duulimaadyada ee Fly Dubai iyo xukuumadda Somaliland. Khilaafkaas oo ku lug leh markii hay'adda duulista Somaliland ay sheegtay in xilliga jiilaalka uu yaraaday rakaabku oo shirkadda Fly Dubai ay iman doonto Somaliland laba jeer oo keliya. Arrintaasi ayay shirkaddu aad uga biyo diiday, iyadoo keentay inay duulimaadyadii ay ku iman jirtay Somaliland guud ahaanba joojiso. Arrintaasi ayaa waxaa ka hadlay xogayaha ganacsiga xisbiga mucaaridka ee Waddani, Xamse Cabdiraxmaan Khayre, isagoo sheegay in shirkadda Fly Dubai looga xaglinayo shirkado ay wakiilla ka yihiin qoyska madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Xogayahu arrimahaasi ka hadlayna waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Shirkadda Dubay, Fly Dubai iyo Somaliland oo runtii soo noqnoqotay oo maalmihii u dambeysay ku jirtay hawada in shirkaddaas ay ka gadooday ama ay ka cadhootay go-aan ay soo saartay hay-adda duulimaadyada madaniga ee Somaliland, go-aankaasoo ah in xilliga jiilaalka duulimaadyadii khadka Dubay iyo Somaliland la yareeyey, laguna soo koobay shirkadda Dubay Fly inay 2 maalmood un timaado, 2 maalmoodna Carabiya, 2 maalmood oo kalena Daallo Airline. Sidaasay hay-adda duulimaadyada shalay ogaasimuu hadlay uu yidhi. Dabadeed waxaa wararku ay sheegeen oo saxaafadduna soo warisay, walow aanay qolaal rasmi ka soo bixin shirkadda Fly Dubai, in iyaduna gebi ahaan ballaashay duulimaadyada ay Somaliland ku imanaysay. Khilaafkan in ogtiin mooyi, 2 biloodun ka horbaa lasoo afjaro oo waxay waddanka ka maqnayd sanad iyo dheeraad Fly Dubai, oo muran kale oo isna jiitamay uu dhexeeyey Somaliland iyo iyada. 2 bilood ka hor bay heshiiyeen ayaa la dhameeyey. Haddana hadduu soo noqdo duulimaadyadii waanu joojinay bay yidhaahdeen, iyagoo markaa ku salaynaya sida loola dhaqmay oo ay tirsanaya inay cadaalad darro tahay. Arrintaas baa halkan mowqifka xisbiga aan rabaa inaan ka caddeeyo. Xisbiga muxuu ahaa Waddani wuxuu aaminsan yahay in marka koowaad dalka lagu dhaqo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, sarreyntiisa ay tahay shuruud aan gorgortan lahayn. Dastuurkuna ganacsiga Somaliland xor buu ka dhigay. Qodobka 11aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka hadlaya ganacsiga xortaa iyo mabaadi'da suuqa xortaa inuu ku salaysanay ganacsigeenu. Waddan halkaasuu taagan yahay. Arrintani waa arrin la xidhiidha tartanka. Waxaa jira shirkado kale oo qoyska madaxweynuhu ay wakiil ka yihiin oo aanu qabno in kuwa loo xaglinayo, shirkadaha kale in loo xaglinayo. Arrintaasoo aanu aada u cambaaraynayno, ereyada ugu adagna ku cambaaraynayno. Ganacsiga Somaliland waa xor. Waxaa kale oo jirta in dastuurka Somaliland qoyska madaxweynaha ka madnuucay haba yaraatee inay ganacsiyo gaara ku lug yeeshaan. Sidaa dastuurku markuu lahaa wuxuu ka hadlayay tan oo kale inay dhici karto, waanay dhacday. Waxaanu aaminsannahay suuqu inuu xor yahay, in shirkadaha loo daayo suuqa inay tartamaan. Arrintaasi waxay faa'iida ugu jirtaa oo ka faa'iidaya dadweynaha reer Somaliland. Waxaa jirta in tigidhka matalan Dubay iyo Hargeysa oo kale ay shirkadda Fly Dubai iyo Alcarabiya iyo ay 200 iyo dheeraad dollar yahay, halka 400 iyo dheeraad ay Ethiopian Airlines tahay. Yurub oo kale lacag $400 bay ka jaban tahay Fly Dubai shirkadaha kale. Haddii aad qiyaasto sanadka oo dhan, boqol iyo dhowr iyo soddon kun oo qof baa Somaliland yimaada sanadkii, matalan 2019-kii oo xilligii statisticska u dambeeyey duulimaadyada aynu haylnay ah, 134,000 oo qof baa yimid Somaliland kana duulay. Haddii Fly Dubai meesha ka baxdo, waxaa qaaliyoobaya tigidhka, waxaa ummadda Somaliland jeebabkooda lagala baxaya lacag ku dhow 30 milyan oo dollar oo u badbaadi lahaa haddii ay Fly Dubai shaqeynayso. Waxaanu aaminsannahay in sida dowladdu ay si dadban culaysyo aan ahayn daruuri, culaysyo ujeeddadoodu tahay in loogu xagliyo shirkad gaar ah ay saartay shirkadda. Sidaa darteed shirkaddaas shalay agaasimuhu markuu hadlayay wuxuu yidhi iyadaa iskeed u iskaga tagtay, annagu maanaan joojin.
Dad waaweyn buu la hadlaya agaasimuhu. Aad baan uga xumay inuu sidaa u hadlo agaasimaha duulimaadyadu, inuu sidaa u hadlo aad baan uga xumay. Dad waaweyn baanu nahay, ummadda reer Somalilandna waxaasi caqligooda iyo garashadooda ceeb ku tahay. Sababtay u joojisay agaasima waxa weeye go-aanka aada soo saarteen idinku ee aada ugu xaglinaysaan shirkado gaara.
Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.